Galab wanaagsan, kulan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan is walba waad inoo daawanaysaan. Kusoo dhawaada kulan xiiso badan oo fursaddii ugu horreysa markan koobaad ondube ayaa gacanta loo saaray goolhayaha naadiga kooxda lagu magacaabo UCT. Dabcan waa kooxda lagu magacaabo ee Majo UCT. Waayaa markan waa la fasaxa kubadda, waana la tuuray durbaba birta. Waxay ahayd kubad lasoo tuuray, birtana kaga dhacday. Haye Danya, gool! Haye Danya. Waayaha markan sel fursad UCT waa adkeeyey lugtaas ciyaartooy lamarka 10aad Cabdinaasir Cismaan Basto. Cismaan Basto waa ka baxda kubaddaas. Danyaro garabkaa la keena kubadda, dhexdaa loo soo celiyey si wacan. Cusmaan Baasto la ciyaaray saaxiibadiis, weerara ku jiraan naadiga lagu magacaabo Maajo. Garabkaa la geeyo kubadda, Cabdinaasir waa kan, waa soo tuuray Cabdinaasir. Oo Cusmaan Baasto, gool, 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 gool laga soo shaqeeyo, lasoo dhisay, laga soo bilaabay goolka ayaa ahayd. Ugu dambeynna shabaqa waxaa gaarsiiyey ciyaartooyga lagu magacaabo Cusmaan Baasto, weeraryahankii hore degmada Waaberi. Ugu dambeyn shabaqa ayuu gaaray daawadayaal, oo waxa uu ciyaartu ka dhigay 1-0. 1-0 ayaa ciyaartu maraysaa dabcan, waxaana ku hogaaminaysaa naadiga lagu magacaabo Maajo. Maajo ayaa ku hogaaminaysa. Ayaa markan waa lasoo tuuray kubadda banaanka, si toos waa iska soo fogayeen dabcan. Biibtooy, Biibtooy, weli waa kan UCT, waa lasoo dhigay kubadda, waa iska soo saareen. Guud ahaana qaybta hore ciyaarta ayaa soo laabtay, 1-0 ayna ku soo laabtay uu ku hogaaminayso kooxda lagu magacaabo Maajo. Waagaaga qaybta dambe ciyaarta ayaa markan dib lasugu soo laabtay daawadayaal. Laba waa 1-0, waa lagu soo tuuray goolhayaha lagu magacaabo dabcan Danya. Oo Ilka Case, fursad, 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 absolutely goal! Goolkii ugu qurux badnaa ee kulankan Ilka Case ayuu ku dambeyn shabaqa gaaray. Ciyaartooyga lambarka 11aad ee naadiga Maajo xalka ayuu kusoo xumeeyey naadiga lagu magacaabo UCT. Garabkaal geeyey kubadda, waa laga dafay ciyaartooygaas. Fursad markan El Capitano Cabaas, waa dabcan Liibaan, waa soo tuuray kubaddaas laakiin ma noqon. Markan Biibtooy, Biibtooy, still Biibtooy, waa soo tuuray laakiin ma noqon. Still waa kan oo Cusmaan Baas haddii loo tuuro waa halis. Cusmaanaa loo tuura markan. Cusmaan, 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 3-0. Goolkii labaad ayuu dhaliyey Cusmaan Baasto galabta iyo goolkii saddexaad ee ciyaartan. Laba gool Cusmaan Baasto, halka natiijada ciyaartu ay tahay 3-0. Naadiga UCT ayaana laga dhaliyey goolkii saddexaad galabta, xilli iyaguna ay la'yihiin goolkii barbaraha ee ciyaarta ama goolkii koowaad ee kulankan. Weli waa kan kubadda oo si wacan markan Cusmaan Baaso ciyaar, waa tuura lambarka saddexaad. Goolkii afraad ee ciyaarta ayaa yimaada markan. Goolkii afraad ee ciyaarta ayaa yimaada ugu dambeyn, naadiga lagu magacaabo Maajo ayaana keensatay gooli waxa. Guud ahaanna waa soo laabtay ciyaartii xiisaa leed ee naadiyada Maajo iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo UCT. 4 gooli waxba ayaana kusoo laabtay daawadayaal. Guud ahaanna ciyaarta intaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Nabadgelyo.